Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, taliyaha qeybta gobolka Togdheer, xogeyaha dowladda hoose, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee heer qaran, guddoomiyaha, maxaanku idhahdaa, xisbiga Waddan iyo gobolka Togdheer, madaxda kale ka socota wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, inamada faraha badan ee naadiyada gobolka Togdheer ee A, B, C kala ah ee tartamada faraha badan soo waday, halkan maanta inala fadhiya, quruxda iyo qaayaha leh, saxaafadda Somaliland, askarta bilicda leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in ciddii xafladda soo qabaqaabisay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, xafladda qiimaha leh, qaayaha leh, aad iyo aadka u wanaagsan baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa horumar la gaadhay, waa bilic la gaadhay, waa wax wanaagsan oo la gaadhay. Kelmadu haddeer guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani uu yidhi baan ayaa dib ii xasuusisay garoonkan sidii Maxamed Siyaad Barre uga tegay waxba looma qaban. Kelmaddaasi dib bay wax yara xasuusisayoo 1991-kii bishii shanaad afraad markii dalka la qabsaday baan halkan ibiyo gurigaa geedka dheer lemaan ku soo degayo. Garoonkani siduu maalinta ahaa baan xasuustay. Waxaan garanayaa karbuunka gidaarka xaggaa ka xigaa ilaa iyo ilinka inta u jirta wuu dusanaa. Gidaarka, maxaan ku idhahdaa, bari naga xigana waa dusanaa. Maantana dee halkaynu marayna waan aragnaayo, dee roogagii la dhigi jiray, maxaan ku idhahdaa, hodheelada waaweyn ama caalamka la dhigi jiray baa inoo yaallo. Inaynu seexanno waa qushi, waa horumar la gaadhay. Gidaaradaa sida loo dheereeyey ee shabaga lagu wareejiyey waad aragtaan. Waxa weeyaan kolley haddana waxbaa dhiman oo waxa dhimanna waa wax inoo yaallo aynu gaari doono. Kolley ka shaksi ahaan mas-uuliyiin badan baa iga dambayso, waqtigu waa gooban yahay. Aniga Aadan Xuseen ahaan waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka iyo degmada Burco, xisbiga Kulmiyaa ka sharaxanahay. Dhalinyarada isboortiga gobolka Togdheerna aqoon badan baan u leeyahay. Ballan waxaa ii ah, haddii Ilaahay idmo, haddaan soo bixiyo haddaana soo bixinba, inaan garoonkan iyo dhalinyaradan iyo Alamsey Stadium iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inaan la shaqeeyaa ballan ii ah. Inaan wax badan ku soo kordhiyaa ballan ii ah. Rag badanna arrintaa waan kala ballamay. Waxaa macruuf oo la yaqaanaa oo jirtay oo gobolkan magaranaysa soo noqnoqday ciyaarihii ugu dambeeyey in gobolkan farta lagu godayey. Durba waxaa inoo muuqata inaynu kasii baxayno. Isuduwaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo isuduwihii ka horreeyay ee fadhiyeyba oo fadhiya Keese Yuusuf Cilmi, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqooyin wanaagsan bay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu maalin hore halkan waxaan ka soo qayb galay maalintii ay ciyaarayeen qolada Gaashaan iyo qoladii kale wada ciyaarayeen. Runtii ciyaar fiican baa ka socotay, waana soo dhaweynayaa. Horena waan u sheegay inaanu haddaan ka masharax ahaan iyo ka xisbi ahaan baanu garab taagannahay dhalinyarada. Waxa la wax kastoo lagu dhiirigelinayo oo laga mashquulinayo qabyaaladda iyo balwadda iyo tahriibta, laguna mashquulinayo wax iyaga anfacaya. Runtii waxaan halkan in badan loo hambaliyeeyey, anna aan u hambaliyeynayaa isuduwaha ciyaaraha Master Cabdikariin Muraad, oo runtii ah xubin aada u firfircoon, oo runtii intii aanan u gobolka joogay aan arkayay isagoo hawsha dhalinyarada iyo sportska in badan ku mashquulsan, hadday tahay tan iyo hadday kuwo ka horreeya tahayba. Waxaan leeyahay halkaa ha ka daalin, hawshu marba meel bay joogtaa. Waad ogeed maalintii u dhoweyd, yacni ciyaartii gobollada u dambeysay ceebtii naga raacday. Waxaad moodaa haminka inaan ka sii baxayne, halkaa ka sii wad baan leeyahay, Allah ku garab galo. Dhalinyarada ciyaaraysay ee runtii ciyaar wanaagga muujisay intii aanan ka daawaday, waxaan leeyahay sidii loo baahnaa iyo waddadii loo baahnaa baa haysaan, halkaa ka wada. Burco waa mid qura, degmada Burcona markaa laba daamood ma aha, waa dhalinyarada in laysku dhafaa la doonayaa. Aniguna iminka ka musharax ahaan iyo haddaan soo baxo waxaan ballan qaadayaa inaan markastaan garab taaganahay dhalinyarada gobolka, hadday markaa ciyaartooyga yihiin iyo hadday yihiin kuwa maxaa sheegaay kubadda iyo kuwa ciyaaraha fududba. Aad iyo aad baan idinku hambalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.